Taageeraha kooxda dowladda hoose magaalada Berbera, Sheekh Carafaad, maanta ciyaartan waxay ciyaar xasaasiya oo adag, kooxdiina way baraajaysay. Bal maxaad iga dhigantay?
Marka hore waan salaamayaa Xoogsida Miidiyan iyo sawirqaadahaagaba. Waxaa weeye dee kubaddu markeedu horeba waa barcad iyo bermidow. Horta Ilaahay baa mahad leh, maadaama waxa weeye ciyaartoydii oo nabad qabta intay garoonka gashay, iyadoo caafimaad qabtana ay garoonkii ka soo baxday. Dee kubadduna sideedaba guul iyo guul darro labadaba waa loo yimaadaa. Waxaa u dhexeeya waa dadaalun. Waxa saddexaad u dhexeeya waa dadaal, tiimku inuu dadaalo. Waanaanu dadaalnay. Dee qadar Rabbi iyo xagga Rabbi ka qoran mooyaane, waxaa weeye dee tiimkaygii waa dadaalay oo dee xagga Rabbi bay uga geli weyday. Laakiin dee kubadduna waa bilow, ciyaaruhu iminkun bay bilow yihiin. Waxaa weeye dee maalintii maalintan ka horreysay aan kuu warramayey waa anigii dee shanta gool dhalinayey. Waxaa weeye ciyaartuna iminkun bay bilow tahay. Maantana baraajaan gallay, baraajadana dee Ilaahay baa noo qoray, laakiin dee mid meesha aan doonayna inaanu keenna ma ay ahayn. Insha Allah qaladaadkayga wixii qalada aan meeshaa ciyaartaa ka gallayna dib baanu ka sixi doonaa.
Waxaan koley tole koobka waa bilow. Sanadkan waxaa muuqata koox kasta oo horyaal ka ciyaartay gobolka Saaxil waxaad moodaa diyaargarow xooggan inay soo galeen. Walow dowladda hoose awal aad looga baqi jiray, maanta ciyaartan in arkayna in la baraajiyey. Bal ma la odhan karaa sanadkan kooxiina dowladda hoose taageeraha hortiin qirqir bay ku jirtaa?
May, marna lays odhan maayo. Waxaa weeye kooxdu ciyaartoy aan aad iyo aad ugu kalsoonahay oo waxa weeye midhahoodu aad u wanaagsan yihiin. Kuwii awal baa dee qaadi jiray koobka uun ayuunbaa imikana jooga. Ragga dee la tegaya waa ninkaa dhexda, waa caaqilkii weeye. Dee waxa weeye 100 nin oo caaqilkii u dhigmayaana waa joogaan imika tiimka, waanay diyaar garoomeen. Diyaar garowgan ay kooxuhu galeen iyaguba waa ku jiraan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, taa mid ka dambaysa annagoo sidan ka xoog badan ayaanu imanaynaa ciyaartayda. Ciyaartaas, ciyaarta iminka labaad baanu ciyaarnay, ciyaartayda saddexaad insha Allah biidnillahi kariim annagoo Ilaahayna kaashanaynaa waxaanu rajaynaynaa inaanu guul muhiima ka midna dhalinno. Qaladaadkayga maanta aanu gallay baraajadaasna inaanu saxno.
Ciyaaryihiin isku xiga dowladda hoose DP World iyo Goyla isku xiga, labada kooxoodna aad bay sanadkan si xoog badan kusoo diyaar garoobeen. Bal maanta waad baraajayseen, bal kuwa maxaad filanaysaa?
Calafkaygaanu kala qaadayna kuwaa laftooda, calafkaygaanu kala qaadaynaa. Waxaa weeye dee kubaddu waa barcad iyo bermadow. Annagu waxa weeye haddaanu nahay taageerayaasha kooxda Green and Green, haw baqina baanu leenahay. Dadka kale ee shacabka dowladda hoose taageera waxaanu leenahay, dowladda hoose waa tii dadka dhirbaaxada kulul ku dhufan jirtay. Waxaa weeye galabta oo waxa weeye dee rag badan oo kooxa yimi la qabsi la'aan ayila jirtay ayuunbaa jirtay. Ha noo baqina, waxa weeye waanu soo soconnaa, waanu badinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Koobka kani waa liigii Berbere, championkan isleenahay qaada.
Sanadkii hore kooxda taageeraha u tahay ma odhan jirin hanoo baqina, laakiin waxaan odhan jirtay waan badinana. Laakiin maanta hadalkaa wax laga haya inaad leedahay hanoo baqina, markaa maan la odhan karin Carafaad waxaana odhan karayn waanu.
Maya, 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 ma lama odhan karaye. Dee adaa taafka igu riday. Waxa weeye adaa yidhi waa caynkanoo danamsaan ku hay baqine. Anigu waxa weeye ninkii koobka qaadi jiray, MBT ku qaadi jiray baan ahay. Haddaba garat halkana ka dabaaldegi jiray. Insha Allah biidnillahi kariim, dee iminkana waan dabaaldegi doonaa, waanan ka soo kabanayaa baraajadaa maanta.
Muxuu ballan qaaday Carafaad?
Waxaan ballan qaadayaa tiimamka kale ee waxa weeye aan wada ciyaari doono insha Allah biidnillahi kariim, calafkaygaanu kala qaadi doono, ama DP World ha noqoto, ama Goodir ha noqoto, ama maaliyadda ha noqotee, calafkaygaanu kala qaadi doonaa. Wixii Ilaahay noo kala qoray ayaanu kala qaadanaynaa, waanaanu dadaalaynaa insha Allah biidnillahi kariim.